Madaxweynayaasheeda, madaxweyne ku-xigeenadeeda, wax walba halka galbeedunbaa loo sii wadaa. Gobolkana waa la nacay, waa gobol aan la rabin, wuuna go'ayaa, wuu iska tegayaa haddii aan wax laga qaban. Badhanimo tagtay weligiiba boosas kun boos isku magacaaba, madaxweyne ku-xigeenka hebel caynkan, shaqalaha caynkan, shaqaalaha isu dhiiba. Reer Boorama iyo reer Hargeysow, wallaahi inanaan idinka yeelayn inaad hadbaan annaga vacation noo soo tagtaanoo foox iyo malab naga soo doonataan, wixii nagana qadisaan, wixii manaafacaadka lahaa. Koorisyadii baad naga qadiseen, seminaaradii baad qadiseen, scholarshipskii baad qadiseen. 300 oo qof oo degree iyo isugu jira ayaa maxay haytoy aanu ka laanahay hal qof reer Ceerigaabo. Miydaan xishoonayn? Miyaan ummaddu xishoonayn? Miyaynaan isku dad ahayn? Miyaynaan isku dawlad ahayn? Maxaa noo sheeganaysaan haddaad 300 oo qof naga qadiseen gobolkaa dhan oo cid walba ku nooshahay? Qabaa'ilka xataa aar areeda iyo kuwaas xataa cadaalad darrada intaa leeg ma sameeyaan, wallahi inay sameyn. Etoobiya ma samayso. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo maxay ahatay reer gobol Sanaaga inay tashadaan. Cidima rabto. Wasaaraddii tacliintaynu arkaynaa, tii caafimaadkaynu arkaynaa, tii deegaankaynu, mid walba waynu arkaynaa, wasaaradda arrimaha gudahaynu arkaynaa. Maalin walba dhibaato. Iminka xataa nabadgelyadeennaba cidhiir ku jirta. Waxa aynu maxay tahay dhibaatada inoogu daran waa nabadgelyadii iminka. Waar waxaan leenahay nabadgelyadana ku itaala. Waxaan been la sheegayo, qoladan galbeedku waxay rabtaa inaynu isku maranno oo isku wareero oo dabeetana ay nimcada gurtaan. Ha ka yeelinaya nabadda ilaasha, labada gacmood isugu geeya. Nabada buurta joogana annagaa keenayna, waa nabad, wax dhibaatay ma jiraan, cidinaynayay shakiyin. Hadba meel yaan wax yar laga tuurin iyo xabad yar. Waxa weeyaan nabadgelyo ayaynu u baahannahay. Tacliinna sidaasaynu ku helaynaa, wanaagna sidaasaynu ku helaynaa. Waanuna la shaqaynaynaa Axmed Shire iyo Maxamed Jaamac. Asalaamu calaykum.